Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Dhammaanteen waa salaamanaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Ilahay baan ku mahadnaqaynaa inoo suurageliyey in aan wiigan mar kale isu soo noqono oo aynu halkii ka sii wadno casharadii inoo socday ee barashada combyuutarka adoo guriga dhex jooga. Casharo waxaynu aan ahayn taxano ah oo aynu su'aalano isku weydiin jirnay si aynu u wada soconno haddii aan laydmo. Mahaddaas kadib waxaan gudagelaynaa marka casharkeenii maanta. Intaan marka cashar gudagelin, haddii uu jiro ardayga hadda videoga daawanaya inuu yahay arday cusub, waxaan kugula talin lahaa marka ugu horeysa meeshaad casharadan ka helaysaa inay yihiin websiteka shirkadda oo ah www.sahalsoftware.com. Markaad websiteka markaa soo gashid, xagga hoose ayaad u yar dhaqaaqaysaa. Dabeedna markaad xagga hoose u dhaqaaqdid ee ku socotid, waxaad arkaysaa marka waxyaabihii u dambeeyey ee la soo geliyey maanta. Sahal Software ayaa kuu muuqanaysaa, wixii u dambeeyey la soo geliyay ayaad ka arkaysaa. Marka waxaan hadda raadsanayaa, si aad arkaysaanba, cashirkii ugu dambeeyey ee aan duubay ayaan rabaa inaan idin tuso, bal ardayda ka soo jawaabtay iyo meelaha ay marayaan iyo hadday jiraan wax su'aalo ah, hadday jiraan waxaan la fahmin oo u baahan in lagu celiyo ayaan cashirkaasaan markaa marayay. Daban cashirkii hore wiigii baxay wuxuu ahaa cashirkan sagaalaad oo ku saabsanaa barashada Windows 8ka ama 8.1ka. Haddii aan marka click siiyo oo riixo oo aan la soo baxo cashirkan videogan laftigiisa, markaan videoga soo riixo waa kan iisoo baxay. Haddii aad marka cashir ku cusub tahay, casharka halkan casaanka ah ee lessonka magaciisu ku qoran yahay ka soo daawo. Casharkii haddaad soo daawatayna, xaggan hoose sawirkan hoostiisa ayaad ugu tegaysaa meesha laga bubuxinayo jawaabaha casharkan iyo haddaad su'aal qabtid. Halkana inta badan waxaa ku jira casharadii kan ka horreeyey ayaa ku jira. Halkana macalinka casharka dubay ayaad kala socon kartaa, toos ula hadli karaysaa. Markaan xagga hoose u dhaqaaqo, waxaan markaa toos u helayaa meel loogu talagalay comment inaan ku qoro cashirka magaciisa, yacni wixii su'aal aan qabo ama wixii su'aal lay diray jawaabteeda ku qorayo, magacaaga, emailkaaga iyo websiteka shirkadda aad ku qorisid. Intaas waa haddii ardayga uu ku cusub yahay. Haddii kalena aad horey uga soconayna, aan isla egno su'aalihii hore aan diray ardayda ka soo shaqaysay iyo haddii ay jiraan wax su'aal ah oo lay dirayo. Sida inoo muuqata, Amiira ayaa ah ardayda ugu soo horjawaabtay uguna soo horshaqaysay, isla markaana jawaabaha ay qortay aan isla eegno. Assalaamu calaykum. Kow, waxaan marayaa ilaa afar wado. Waxaan filayaa su'aashan haddii aadan fahmin videoga hore soo daawo, xabaddaasi waa sax. Labo, amarka snap faa'iidada ku jirtaa ama uu kaa caawinayaa waa markaad daaqado badan isticmaalaysid inaad daaqadihii isbarbar dhigatid si aad hal mar u wada isticmaasho. Maasha Allah, labada jawaaboodiba waa sax, isla markaana adi ayaa ugu hor soo shaqeeyey. 1000 jeer hambaliyo ayaan ku lehay, hambaliyo. Waxaana rajaynayaa inaad labadaba tijaabisay oo aad isbarbar dhigatay oo aad casharkaana ka faa'iiday. Aad baan kugu mahadnaqayaa sida fiican iyo dadaalka mar walba kaa muuqdaa, Amiira, ee dhinac walba aan ka arkayo website-ka. Aamina ayaa iyana ii muuqataa. Waxaan ku raacsanahay, ayay tiri Amiira. 1000 jeer hambaliyo, Aamin, adiguna waa sax, hawshiina waad inoo fududaysay, dadaal badan ayaan ku rajaynayaa. Samiira ayaa ii muuqata. Waxaa loo marayaa afar waddo. Snapna wuxuu kaa caawinayaa markaad daaqado badan isticmaalaysid inaad daaqadihii isbarbar dhigatid. Waad mahadsantahay macalin, adiga ayaa mudan. Laakiin Samiira, waxaan ka jeclaan lahaa sida Aamino oo kale inaad tiraahid Amiira ayaan ku raacay, maadaama aad isku jawaab soo qorteen oo aadan waxba kaga duwanayn shaqadaas. Cali, saddex ayaa ugu fiican, waddooyinka way jiraan, waddooyin kalena way jiraan. Snapku wuxuu kaa caawinayaa markaad daaqado badan isticmaalaysid inaad isbarbar. Tan waa kuu sax, Caliyow, laakiin tan kale saddex waddo waa jiraan, laakiin afar waddo ayaan practical kugu tusay casharka videoga haddaad daawatid. Marka afartaa waddo ayaan kaa rabay oo wixii aan ku tusay keliya ayaan kaa rabay. Aad baad mahadsan tahay. Cabdirashiid, waxaan ku raacsanahay inanta ugu soo horjawaabtay Amiira. Aad baad mahadsantahay, Cabdirashiid Maxamed, waad nasaxday oo hawshii waad inoo fududaysay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Dadaalkan halkaa ka sii wada. Website-kana waxaa ku jira casharo fara badan oo meelo badan idinka anfici doona. Isku daya inaad dhex gashaan oo aad casharada laftooda kuwa kalena xilliyada aad firaaqada tihiin aad ka faa'iidaystaan. Dhammaan casharadaas way iswada kabayaan, way isu wada imaanayaan. Waxaana soo baxaya markaa arday dhinac walba ka dhammaystiran ayaa soo bixi doona haddii aan la idmo. Intaan haddaba cashirka gudagelin maanta, aan isweydiino oo aan idiin diro laba su'aalood oo kale oo ku saabsan casharkan intaan bilaabin casharadii ka horreeyey, si aan u ogaano markaa wada socodkeenna iyo fahamka si aan isula soconno. Labada su'aalood aan idiin diray waxaa weeye jump list oo cashirkan ka horreeyay aan ku soo sharaxay, faa'iidada uu leeyahay inaad iisoo sheegtid. Maxay tahay faa'iidada jump list aan ka faa'iidayo? Su'aasha labaad aan kuu dirayo waxaa weeye, waxaan soo dhigay casharkan ku soo dhigay qaab aad faylasha kuu saaran desktopkaaga ama faylasha kuu furan oo bugaag badan haddaan akhrisanayo hal mar ah aan dhulka wada dhigayo.
Waxaan kaloo kuusoo dhigay qaab kuwa halka mara aan dhigay aan hal mara kusoo wada ceshan karayo ayaan kuusoo dhigay casharadii kan ka horreeyey. Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, meesha aan hal mara ka wada dhigayo iyo meesha aan hal mara kasoo wada celinayo ma isku hal meelba? Oo waxaan kaa rabaa inaad tirahdid hal meel ayaan ka wada dhigayaa kana soo wada ceshanaya. Waddadii aad mari lahayd kuma dirin, faa'iida ay leedahayna kuma weydiin. Yacni waxaan kuu weydiiyey oo keliya, ma isku hal meela ayaan amarka ka wada qabsanayaa kana soo ceshanayaa bugaagta ii furnayd? Su-aashaas ayaan kuu diray. Waxaan filayaa inaad fahantay su-aashaan ku weydiiyey. Labada su-aalood kasoo jawaaba, lana soco cashirka. Markaa maanta haddii aan laydmo casharadan isku wada darso, isugu kaa wada xidhnaan si aad horumar uga gaadhid dhinaca IT-ga. Haddii aan laydmo, la soco cashirka soo socda.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development, software database and web.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo casharkii 10aad ee ku saabsan casharadii inoo socday ee Windows 8-ka, waana managing your files and folders.
Hamogaanin Sahal Software.
Casharkan 10aad wuxuu ku saabsan yahay sidaad faylashaada iyo folderada u maamul lahayd. File iyo folder maxaa laga wadaa? Maadaama casharadan ay bilow yihiin, waa inaad kala taqaanaa file iyo folder. File waa faylasha aad adugu leedahay ama warqadaha xaanshiyaha. Af Soomaaliyahan xaanshiyahayna oo kale waxaa leeyahay faylal. Folderna af Soomaaliyahan waxa leeyahay gal oo kale ama buqshad oo kale. Buqshada dabcan warqadaha ayaad ku ridataa. Marka folderku waa computerka wuxuu matalayaa booska buqshad oo kale, galkii oo kale. Marka faylashaada aad leedahay oo dhan ayaad ku ridanaysaa folderka. Marka taasi waa intaas. Okay, aan hadda kutuso folder iyo folder. Horta xaggee laga helaya? Seesa loo soo furanaya? Waxaa leeyahay file explorerkaaga tag in taskbarkaaga yaala ama double click kusii folder desktopkaaga saaran. File explorerkaygana ayaan simply tegayaa. File explorerkayga markaan tagana, saa ugu dhuftan, waxaa laleeyahay waxaad tagtaa maxay? The selected location you want, meesha aad doonaysid dooro. See ka soo qaad cajaladaha intaad doonaysid, A ama D ama C, art files ama video ama pictures. Liiskayga halkan ayuu daadsan yahay. Hadda shayga harta ayaad ku dhufanaysaa. See ka soo qaad documentigaas kale aan tagaba. Dabeedna markaad documenti tagtid, waxaa haddeer kuu muuqanaya waxa waa faylal iyo foldero. Waxaan noocan sidaa u eeg midabkaasa leh ayaa waxaa leeyahay folder leeyahay, gal la yihahdaa. Waa gal, waxaas waa gal. Kuwanna waxaa la oranayaa aad arkaysidna waa faylal. Waxaan aad arkaysidna waa maxay? Waa faylal. Waxaas marka waa la isdhexgeliyaa folderada ay faylada lasu dhex gurtaa. Okay, cashirkaaga marka wuxuu kusaabsan saad u maamulan lahayd. Waxaa laga yaaba liiskan faraha badan leh see loo maamulanaya. Markaad marka halkan soo tagtid, locationka furatid, waxaa leeyahay select tag, view tab tag and choose, dooro your preferred from layout groupka. Halkan ayaa tegaysaa, waa layoutkan. Dabeedna waa kuwan halkan kuwan yaalla mid kamid a dooro. Marka liiskayga hadda sidan ayuu ahaa. Haddaan medium icons doorto, wuu isbedelayaa. Haddaan doorto details, wuu isbedelaya kaas oo detail ahaan waxay liiskaas saasuu noqonaya. Marka hadba nooca aad layoutka aad rabtid, dadku isku dooq mahee, kuwa mar mid ku dhufa kaa doonta ay ka dhigan kartaa si waxaaga aad u habaysatid oo aad u maamulatid. Sidoo kale isla casharkan ayaan ku jiraa, weli kamaan dhammaane. Wuxuu casharkan leeyahay qayb leeyahay sorting files, faylashaada inaad sort garaysid oo wixii isku xigaba aad isku xijin kartid, wixii islaba ayaan ujeedaa. Tusaalaha magacyada kale A B C in la isugu xijin karo. Okay, waa yahay. Liis iga dhig tusaalahaan datadeeda. Marka liis laga dhigo, halkan waxaa ku jira sort. Markaan sortiga waxaan awoodi lahay name, xagga magaca in laga sort gareeyo, xagga date modified in laga sort gareeyo, xagga typeka nooca in laga sort gareeyo. Waxaan leeyahay xagga typeka ka sort gareeyo tusaalahaan. Maxaad arkaysaa aad dareentay? Wixii folder ahaa wuu isku xijiyey. Applicationkan ayuu ku xijiyey, Samsung company oo QuickBook ayuu ku xijiyey, flash cashara file flash ayuu ku xijiyey, lakabyo flasha isla Samsung ayuu soo celiyey, Dabcan failka nooca kan waa QBW, kana waa LGB, saas kala duway. Kan waa database, waa Access weeye, waa ka isku xijiyey. Kuwana waa Wordkii. Marka waa dareemaysaa soo maha isbeddelka dhacay? Haddaan leeyahay xagga magaca iskaga xijina, name ayaan leeyahay. Dabeedna xagga magaca isku xiji faylasha oo kale, ee arday, ee Axmed, C Cali ayaa isku xiga, saasuu isugu xijiyey. Set ayaa u dambaysa faylasha, xaggana waa la mid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa maxay? Descending haddaan idhahda inuu isdabamariyo oo ardaygan uu u dambeeyo, descending markaan taabtana dabka ayaa dhacaya. Kole waa soo noqon doona haddii aan laydmo. Kaasna saas ayuu noqonayaa oo eedii ayaa u dambeysaa. Casharkan aan soo gabagabeeyay haddaba, maadaama aad u aragtid messageka laptopkayga uu soo tuuraya, dabka ayaa dhacaya. To use the search bar waa amar wax lagu raadsado. See wax loo raadsanayaa? Raadinta cashar wax lagu raadsado anigii hore usoo dhigay qaabka wax u raadsan lahayd. Marka aad leedahay waxbaan raadsanayaa, dabcan faylal fara badan hadday computerka ku duuban yihiin, faylashii waxaa laga yaaba ilawdi meeshii wax ku yaaleen. Sidaa darteed faylka magaciisa haddaad garanaysid waad raadsan karaysaa, faylku noocu yahay hadday garanaysidna waad raadsan karaysaa. Bal aan kutusi wax loo raadsanayo. Markaan File Explorerkayga joogo, anoo hore cashar hore searchna soo dhigay, kana waa waddo labaad. Halkaa waxaa ku qoran search documents. Meesha aan joogo ayaa waxay tahay documenti. Marka wuxuu leeyahay search document. Documentiga maxaa laga raadinayaa? Waxaan leeyahay file la yihahdo Axmed iga raadi. Markaan Axmed qoro, dabcan computerku soo dhufanaya haddii Axmed uu jiro oo document waa kan uu soo qabtay. Wuxuu leeyahay Axmed waxaan maanta magaalada soo gaadhay wafuud ayaa ku qoran. Waa file yar wax lagu tijaabinayay. Userska ayuu yaalaa, PC, my document halkaas ayuu yaalaa. Haddaan failkan ah magacii Axmed ilaaway, laakiin aan garanayo inuu ku qornaa barnaamijka Wordka, waxaan leeyahay magacii garan maayo. Calaamadda asterisk ama ku dhufashada calaamadda ayaan isticmaalaya. Magacii Axmed wuxuu ahaa inuu Ahmed Englishan ku qornaa, I don't know, ma xasuusto. Maxaan odhanayaa dot, laakiin waxaan garanayaa failku inuu ku qornaa Word inuu ahaa. Wordna extensionkiisa waa document, waa doc. Marka waxaan leeyahay DOC ayuu ahaa, X ayaan weliba raacinaya oo ah versionkan dambe 2013, 2013-kan baan garanaya. Dabeedna waxaa toos soo baxay wax alaala wixii Word ahaa: Cumar, Star Software One, variable halka ka Axmed ka waxaa maanta magaalada soo gaadhay wufuud. Marka qaabkaas ayaad ku raadsanaysaa failkaagii. Haddaan magaca e keliya garanayay, wixii ka dambeeyay aan garanayn, calaamadda xidigta ayaan isticmaalaya. E wax ka dambeeyay garan maayo ayaan leeyahay. Dot extensionkiisi ma xasuutaa? Waxaan leeyahay extensionkiisi ka dambeeyeyna isaga laftiisa garan maayo. Marka wax alaala wixii e ayuu soo qabanaya. Lakin haddaan extensionkiis waan garanayaa oo doc ayuu ahaa oo Word ayuu ahaa, hore ayuu wixii Word ka soo qabanaya. Wuxuu leeyahay wax ee ka bilaabma waxaan hayaa Axmed iyo arday ayaan ku hayaa. Marka dabcan waxaan filayaa inaad taana aad si fiican u fahantay sida wax loo raadsado oo waddo labaad oo wax lagu raadsanaya ah. Anoo casharadii hore ee lessonadii u horreeyay kusoo dhigay waddo koowaad oo wax lagu raadsan karayo, waddadana waddadii labaad ay tahay. Waa anigo Macalin Maxamed Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.